Maalmo ka hor markii uu abaanduulaha qaybta 43aad Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale soo gaaray degmadan Garbaharey ayaa waxaa saaka loo sameeyey feel guud oo ay ku kulansanaayeen dhammaan ciidanka xoogga sida horinta taliska guutada iyo ururka 50aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaa oo ay ku kala qaadanayeen warbixino, sidoo kalena ay taliyayaashu ku siinayeen amarro ku aadan sidii loo qaadi lahaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Markii uu faylka soo xirmay ayaa waxaa si guud warbaahinta ula hadlay taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole iyo sidoo kale abaanduulaha qaybta 43aad Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale.
Waxaa weeye saaka waxaan joognaa Garbaharey. Waxaan u diyaar garoobeynaa diyaar garowga ciidan oo la arki jiray, oo hadduu difaac tahay iyo hadday weerar tahayba diyaar garow ciidan. Waxaan farahayaa ciidanka guutada 10aad meel kasta oo ay joogtaba in ay istaanbay gasho, istaanbay la geli ay gasho meel walbo intay degan tahay, una diyaar garowdo difaaca dalka iyo midda gobolka intaba inay u diyaar garowdo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaa halkaan noogu yimid oo na soo gaaray abaanduulaha qaybta 43aad Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Xirsi. Waa soo dhoweyneynaa taliya, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Gedo, ku soo dhowow guutada 10aad, ku soo dhowow taliska guutada 10aad ee Garbaharey. Waxaan filahayaa inaad nala qaybsan doonto howlgallada iyo difaaca qaranka nooguna aad timid.
Waa mahadsan yahay. 114-kana waa salaamayaa insha Allahu tacaala. Waxaan meeshaan u nimid maadaama aan ahay abbaanduuliha qaybta, waxaa lagama maarmaan ah in aan la qaybsanno ciidanka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo macal bulshada, inaan la qaybsanno dareenka iyo howlgallada inaan la qaybsanno. Inkastoo waajibkanaga ay tahay, insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa howlgallo lagu xoreynhayo carradoo dhan sida gobollada kale ka socotoo kale. Marka insha Allahu tacaala waana ku mahadsantihiin saaad iisoo dhoweyseen. Waa bilaabi doonaa howlgallada iyo muxuu ahaayey shaqadan kale oo noo taalaba. Haddee meeshuna waxay noqotay taliskii qaybta iyo taliskii guutadoo isa saaran bay noqotay. Wixii waajibaadana waa wada qaybsan doonaa insha Allahu tacaala.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.